الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay sheikhu ahmiyadii tawxiidka oo maanta ma arkaysaa oo ka hadlayay, iyo dadka maanta ma arkaysaa mutakalimiinta ah ee qaladka ay maanta ma arkaysa ay fahamsan yihiin oo muhiimkooda dhanba ay ka dhigeen maanta ma arkaysaa tawxiid urububiya, oo badanaa mushrikiintaba ay wada qirsan yihiin iyo makhluuqaadka oo dhan, ee doodda waxa ay ka taagan tahay tawxiid ululuhiya ay tahay, tiina marka iyagu iska iloobeen. Marka arrintaas darteed u dhahay wabihaada arrintaas wagayrihi wixii lamida ayaa yucrafu waxaa lagu garan karaa maa waqaca wixii dhacay oo min alqaladi qalad aho qallooca fii musama tawxiid, dadka waxa qaladka uga dhacay oo shaygii meesha uu yahay maahana meel kale ay ka dooneen. Fa inna caamata almutakalimiina mutakalimiinta badankooda alladiina kuwaasoo yuqariruuna taqriiriyo oo macnaa qora altawxiida tawxiidka fii kutubi alkalaami, kutubaha cilmilkalaamka iyo wanadar iyo fikirka, gaayatuhum meesha ugu dambayso waxaa waaye oo tawxiidka uga hadlaan an yajcalu tawxiida tawxiidka inay ka yeelaan alaaata anwaacin, saddex nooc. Fayaquuluuna ay leeyihiin huwa waaxidun fii daatihi, daatadiisa ayuu keligu u yaho, laa qasiima lahu, ma kala qaybsamo. Ayagu marka lafdigan waa lafdi mujmalaho oo waxay tarkiib iyo waxaasi ku anfinayaan. Marka hadday tarkiibka uga jeedaan sida shiikhu gadaal loo keeni doono ilaahay inuusan kala googo'aynin oo Allaahu samad uu yahay, taas waa macquul. Laakiin ayagu waxay rabaan in ilaahay maanta ma arkaysaa daatadiisa iyo maanta sifaadkiisa daatiga oo sheegtay sida wejhiga iyo yadeenka iyo culuwiga iyo waxaas inay inkiraan bay ka rabaan. Wa waaxidun fii sifaatihi, sifaatkiisana hal ayuu ku yahay, laa shabiiha lahu, wax shabaha ma laha. Taas haddii ay ka wadaan sideeda inaan alle wax shabaha aysan jirin oo dhinac walba ka shabaha waa cid odhanaysaba ma lahan oo mushrikiinta xataa waa ogol yihiin. Laakiin hadday ugu gambanayaan inay sifaadka ay ku anfiyaan oo magacii sifaadka ay anfiyaan oo ay leeyihiin magacaasba haddii loo sugo iyo sifadaas tashbiiha ka dhalanaya, taas waa midda uu shiikhu soo sheego o dhahay wax kastaba waxbay wadaagaan waxna u kala duwan yihiin. Waxyaala waayi kara wax ka mid daata ahaan in ruuxaas uu jiro daata ahaan, ama wujuudka naftiisa, ama alqiyaam binafs, macnaa inuu qofka nafsadiisa uu cidda ismaamusho, ma garan. Marka waxyaalahaas oo mushtaraga lagu yahay lama inkiri karo. Marka haddii taas la inkirana tacdiilo alla la baabi'iyaa ka dhalanaysa. Wa waaxidun fii afcaali, afcaashisa waaxidun ku yaho laa shariika lahu bay leeyihiin, oo macnaa cid kaloo ta'hiir lama laha oo dadka ficilkooda waxba kama ahano, jabrigii dabaa'icda iyo waxaas waxay leeyihin ta'hiir ma lahano, dabka ilaahay quwo oo wax ku gooya ma gelina, markii dabka la arko cindahaa ayuu wax gooyaa, laa bihaa, saasay leeyihin. Xataa dabka wax kuma gubaa, cindahaa oo wax gubaa, oo dabkaaba maarata ilaahay ta'hiir ku abuuray diidan yihiin. Taasina waxa weeye asbaabta iyo wasaa'isha la inkiro ayaduna waxa weeye maaragtay waa qalad weyn waa. Marka kitaabka shalay aan kasoo guurinayn waxaa Tuxfat lmuriid sharxi jawharat tawxiid, ma garata kitaabka shalay aan ku guurinayno oo Bayjuuri uu sharxayo. Marka tawxiidkaasoo dhan iyo waxdaaniday sheegayaan, waxdaanidii la yaqaanay annagu aan dhihi jirnay salafku saalixa huwa waaxidun fii uluuhiyatihi wa fii rububiyatihi wa fii asmaa'ihi wa sifaatihi, macaani kale ayay ula jeedaan marka oo falsafi ahoo haddii ay sharxaanna dulumaad iyo mugdi inaad soo gashid maahan iyo waxaan la aqoone wax nuurahoo ka baxaya aan la arkin, taxta dulumaatun bacduha fawqa bacd, wax nuura ma laha. Nacam. Wa ashharu alanwaaci halaata cindahum, saddexdaa tawxiid midka ugu mashhuursan agtooda huwa athaalitu, waa kan saddexaad, wa huwa tawxiid alafcaali waaye. Wa huwa Ana khaaliqa alcaalami waaxid, caalamkao dhan cidda abuurta waa hal keliya. Taa xataa mushrikiintu waa qirsanta. Wahum yaxtajuuna calaa dalika, waxay u xujaysanayaan calaa dalika bimaa yadkuruunahu, waxa ay sheegayaan oo loo yaqaano min dalaalati tamaanuc, dalaalat tamaanuc waxa loo yidhaahdo oo isdiidada ah iyo wakayraha wax lamida. Oo dalaalat tamaanuc waa maxay? Waxay ku leeyihiin jismi baa halkaan yaala, low furida anna hunaaka jisman, haddii la qadaro laba ilaah inay jirto oo ilaah uu rabo inuu taxriikiyo jismigan, midna uu meesha ku sugo, saddex mid kala badanayso labadooda iraadadooda inay fusho oo midna uu dhaqaajiyo midna uu taxriikiyo. Taasina waxay ku leeyihin waa mustaxiil oo waxa weeye waa jamcun bayna naqiidayn, ma garata? Sababtoo ah laba ilaah oo awood islamida inay yeeshaan waa jamcun bayna naqiidayn. Khiyaar kale waxaa weeye mid walba inuu wax qaban waayo marka, oo mid walba kii kale awood oo u sheegi waayo, midna dhaqaaji waayo, oo mid walba tiisii aysan noqon. Taasina waa rafcu naqiidayn, oo alla in awood laga waayo waa rafcu naqiidayn waay. Midda saddexaad, mid iraadadiisa inay socoto kii kalena ay socon weyso, kii iraadadiisa socota ayaa ilaahay leeyahay, isaga maanta ma arkaysa ilaahay. Marka saasay ku taqriirinayaan, waxay u deliishanayaan qowluhu tacaala low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadataa, saas u deliishanayaan. Laakiin arrintaas waa lagu diiday, oo arrintaas daliilu tamaanuca arrintaa waa lagu diiday. Sababta loogu diidana waxaa weeye, sababta arrintaas loogu diiday oo arrintaas ay qalad ay u tahay waxaa weeye, ayagu istidlaalka wuxuu maanta ma arkaysa uu ku dhisan yahay low kaana fiihima aalihatun calaa fardi wujuudi samaawaati walard, cirka dhulka waaba joogaan, low kaana fiihima aalihatun ila lafsadata, yacni inuu cirka iyo dhulku ay joogaan ayuu taqdiir ku dhisan yahay. Fa amru lkhalqi mafruuqun minhu, yacni arrintii abuurka waa dhammaatay oo waa wada jiraan wa. Laakiin daliilu tamaanuc wuxuu ku dhisan yahay inaan cirka dhulka uusan joogin, oo ilaahna ou rabo, rabbina ou rabo inuu maarata uu abuuro, rabbina ou rabo inaan waxba noqonin. Ama hadda aayadda siday ku dhisan tahay cirka dhulku waa joogaan, ee macnaha laba ilaah oo xaq caabuda haddii ay joogi lahaayeen cadaalad daraa ka imaan lahayd, sababtoo laba ilaah in la wada caabudo oo cibaado wada muto waa cadaalad darro. Cirkiga dhulkana cadaaladay ku dhisan yihiin, cadaaladuna alla keligiis inuu cibaadada astaahilo oo muto waayo, saas waaye macnaha. Ayaguna waxay ka wadaan cirkiga dhulka lacay aayadda tamaanic wuxuu ku rumoobaa cirkiga dhulka oon jirin oo rabbina oo abuuri rabo la qadaro, midna uusan abuuri rabin, taasay ku suurtoobi kartaa. Marka tan kale aayadda tawxiid aluluhiya tawxiid alcibaada ku saabsantahay, tawxiid alrububiya kuma saabsana. Sababta aayadda macnaheedu waxa waaye low kaana fi samaawaati waalardi ilaahun macbuud ay yastaxiqu an yucbad ila allah, hadduu jiri lahaa lafasada nidaamu alcaalam, caalamka nidaamkiisaa fasaadi lahaa. Liannahu ay alcaalamu qaama bilcadli, ayuu ku qumay cadaalad, washirku akbaru dulm, shirkiguna waa dulmi waay. Marka cirkan iyo dhulkan haddaysan cadaalad ku taagnayn ma istaagi lahayn, cadaaladay ku taagayin oo ah in alla in la caabudo ayaa cadaaladda. Marka aayaddu marka waxay ku dhisan tahay inaan ilaah kale oo cibaadada astaahilo inuusan jirin oo cibaadada astaahila. Haddii kale waxa weeye cirkiga dhulkaa cadaalad kuma dhisnaana, dulm oo ku dhisnaan lahaa. Dulmiguna waxaa weeye ina shirka la dulmun cadiim. Ayagu waxay ka dhigeen, laakiin hadalkoodu waxau dhici lahaa haddii la dhaho haddii maanta ma arkaysaa rabbi kale oo cirkiga dhulka maanta ma arkaysaa ma jiri lahayn oo lama abuuri lahayn, ma garatay, haddii rabbi kale uu jiri lahaa. Hadday saas noqon lahayd aayadda warkooda xoogaa meel ka soo qaad ayuu lahaan lahaa. Laakiin marka aayadda iyo daliisheeda ma is haystaan, sababtoo ah hadalkoodu wuxuu ku dhisan yahay calaa fardi cadami wujuudi samaawaati waalardi, daliilu tamaanic saas ku dhisan inaan qadarno cirka dhulkan oon jirin oo markaa rabbina ou rabo inuu abuuro, rabbi kalena uu diidaayo, ee ah in ama la helo ama maanta ma arkaysaa la waayo, ama midkiisii inay socoto, taasay ku soconaya daliilu tamaanuc. Midda kale aayaddu tawxiid aluluhiya ku saabsantahay, tawxiid arububiya kuma saabsana, ma garatay? Labadaas dhinac ayaa qaladka uga jira. Sheikhulislaamna aad ugu naqdiya iyo Ibnulqayim iyo Oo aayaddan daliilu tamaanuc in loo daliishado maan, aayaddan waa tawxiid uluuhiya, oo macnaha waxa weeye koonkan wuxuu ku maarata ku dhisan yahay cibaadatullaahi waxdahu, alla in la caabudo keligiisa ayaa cirka dhul ku dhisan iyo cadaalad. Haddii cadaalad aysan lahaan lahayn oo shirkigu uu raad yeelan lahaa oo wax mashruucahoo jiro oo lahaan lahaa oo ilaah kaloo la caabudo uu jiri lahaa, baatilay ku dhisnaan lahayn. Wax baatil ku dhisanna eesh ma joogeen. Saasuu camalu sheikha oo ka wadaa. Wahum yaxtajuuna waxay xujaysanayaan calaa daalika arrintaas maa yadkuruuna wax xusayn oo min daliili tamaanuc iyo wagayriha lamida. Marka labada ugu ibdaaliya waa laba shay. Daliilu tamaanuc ayaga waxay uga jeedaan calaa fard, wuxuu ku rumoobi karaa calaa fardi cadami wujuudi samaawaati waalardi, laakiin aayaddu maxay ku dhisan tahay? Calaa fardi wujuudi samaawaati waalardi. Tan kaloo qaladkaana waxaa weeye oy ku dhaceen waxaa weeye aayaddii tawxiid uluuhiya ka hadlaysaa, ayaguna waxay ku dhiseen tawxiid arububiya inay ka hadlayso. Qaladka marka waa labadaas meel udhugma lahaada. Wayadunnuuna waxay u malaynayaan ana hada huwa tawxiid almatluubu, tawxiidka la iska rabo inuu yahay, wa ana hada macnaa qowlna inuu yahay laa ilaaha ila allah, allah maana ilaah kale ma jiro oo xaq lagu caabudo inay saas tahay. Xataa yajcaluuna ilaa ay ka yeelaan macna alilaahiyati, waxay ka yeelayaan alqudrata cala alikhtiraac, inuu awood oo qofku loo awoodo inuu wax oo ikhtiraacdo abuurto oo wax maanta ma arkaysaa cusub ou abuuro oo bilaabo. Macnuhuna isma lahan, sababtoo ilaah waxay ka timi min aliha ya'lahu, haddii oo maanta ma arkaysaa tacdiimiyo oo weyneeyo oo jeclaado u khuduuco. Marka ilaah bimacnaa ma'luuh ay mutaac wa mudallal lahu wa macbuud waa kan la caabudo waa rabbina waa ka wax barbaariya. Marka ficilka cibaadada addoonkaa samaynaya ilaahay ma sameeyo subxaana wa tacaala, ficilka rabbinimada oo khalqigaana allah sameeyo. Marka cibaadada qofkaa laga rabo alla ciduu caabudaya lama arko, laakiin rabbinimada iyo khalqiga iyo maamulka allah iskale subxaana wa tacaala, laakiin cibaadada iyagaa lagaa rabaa. Marka addoonka wixii laga rabay iyo wixii alla uu sameynaya isku qaldeen. Addoonka waxaa laga rabaa maadaama alla rabbi uu yahay inuu alla uu caabudo, oo ilaah bimacnaa ma'luuh kan la weyneeyo oo laga boqo oo la jecel yahay oo loo dulaysan yahay wey. Laa ilaah bimacnaa ma'luuh waa macnaa faacil oo bimacnaa mafcuul awa. Nacam. Wa macluumun waxaa la og yahaa la yidhi arrintaa. Marka gaalba xataa idinkuma diidane, maxay gaaladu ay diidan yihiin marka? Ay yacni lubu macrakat bayna alrusul wa bayna almushrikiin. Wa macluumun waxaa la ogyahay ana almushrikiina mushrikiinta oo min alcarabi ka mida aladiina bucitha ilayhim Muxamedun sala allahu alay sl loo soo bixiyey awalan, lam yakuunuu inaysan ahayn yukhaalifuuna fii hada, arrintan oo rabbi wax ikhtiraacda inuu jiro oo rabbi keliya inuu koonkan abuurto ma ku khilaafsanayn. Bal kaanuu yuqiruuna waxay qiran jireen bianna allaha alla khaaliqu kulli shayin, shay kasta inuu abuuray. Xataa inahum kaanuu muqiriina bilqadari aydan, xataa qadarkay maanta ma arkaysaa rumaysnaayeen, laakiin qadar oo nooc min aljabri oo ahaa keedu, low shaa allah ma ashrafna walaa aabaa'una walaa xaramna, oo qadar oo min aljabri ayay rumaysnaayeen. Wahum maca haada mushrikuuna, waa mushrikiin, oo mushrikiin maxay ku yihiin? Tawxiid aluluuhiya, oo waxay cibaadada u sarfinayaan cid aan allah ahayn. Walidaalika waxay leeyihin ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, laakiin ma dhihin ajacala arbaaba rabban waaxidan ma aysan dhihin. Waqad tabayana sidaa waxaa caddaaday an laysa fi lcaalami caalamka inuusan jirinba man yunaasicu cid ku doodayda fii asli hada shirki, shirkan oo rububiyada ah. Walaakin gaayatu maa yuqaalu, waxa uun la dhihi karaa ugu dambeeya, heerka ugu dambeeya la odhan karaa waxaa weeye anna min annaasi dadka inuu ka mid yahay man jacala cid ka yeesho bacda almawjuudaati waxyaalaha jiray khalqan ligayri illaahi, inay maanta ma arkaysaa ay mawjuudaadka qaarkood ayay waxay ka dhigeen macnaa cid kale inay abuurtay, khalqan ay makhluuqatan ligayr illah, macnaa cid kale inay abuur ay u tahay abuuratay, kalqadariyati oo kale wagayrihim oo odhanaya addoonku ficilka afcaash isaga abuurta iyo taanawiyadii. Walaakina haaulaa'i kuwaas xataa laftooda yuqiruuna waxay qiranayaan biana allaha alla khaaliqu lcibaadi inuu yahay wa khaaliqu qudratihim, qudradoodana u abuuray, laakiin ficilkay abuurteenay leeyihiin. Marka ma garan, ilaahay addoommada isagaa abuuray, qudradoodana isagaa abuuree, laakiin ficilkay abuurteen, saasuu leeyahay. Wa in qaaluu haba yidhaahdeen annahum khaaliquu afcaalihim, afcaashooda kuwii abuurtay haba yidhaahdeen, Hadda rabbi kaloo la sinan ma sugaayaan. Wakadalika ahlu lfalsafati, dadka ahlulfalsafada iyo watabci, dadka ahlu dabeecada iyo dabeeca wax abuurtay, iyo wanujuumi, iyo kuwa xidiga sheegayaalka xidigaha ta'hiirka u leexiya, yajcaluuna waxay ka yeelayaan bacda almakhluuqaati, makhluuqaadka qaarkood, mubdicatan, ayadu tii abuurto soo saartay, libacdi alumuur, umuurta qaarkood tii wax soo saartay. Fahum maca aliqraari bisaanici, ayagoo laakiin allaha saanica wax abuura qirsan, yajcaluuna haadihi alfaacilaat, kuwaas wax sameeya waxay ka dhigayaan masnuucatan makhluuqatan, ayada lafteeda in la sameeyey, laakiin ayagaa wax sii samaynaysay leeyihiin. Ma garan, ayagaa wax sii samaynaysay leeyihiin. Laa yaquuluuna, ma odhanayn, annaha qaniyatun, inay ka deeqtoon tahay, can ilkhaaliqi, khaaliqi, mushaarikatan lahu, ay la wadaagto, fi lkhalqi, khalqiga ay la wadaagto oo shirki weyn ula wadaagto, oo macnaa cid odhanaysa ilaahay wax lamidahaa jiro, rabbinimadiisa lamidaho isaga wax u abuurta wax abuurta ma lahan. Kuwii xataa shirkiga rububiye ku sameeya waa un dhinac yar maahane, maanta ma arkaysa ilaahay wax la awoodoo lamida ma samaynayaan. Fa amaa man ankara saanica, qofkii allaha saanicaaba inkiray oo isagu diido rabbinimoba inkiro, asagu rabbinimo sheegtay ama cid kale u sheegay ama dabeeco u sheegay, fadaalika jaaxid, waa mid isdiidsiinaya laakiin xaqa uu og yahay. Mucadilun lisaanici, allihii saanica baabi'inaya uu inkiraya, kaalqowli aladii adharahu Fircawn, hadalka uu Fircawn muujiyey oo yidhi ana rabbukum alaclaa oo kale. Laakiin maca daalik wuu ogyahoo wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan baa la dhahay. Qaala laqad calimta maa anzala haaulaa ilaa rabu samaawaati waalardi basaa'ir. Waa ogtahu dhahay alla maana cid kale inayna soo dejinin, waad ogtaha buu dhahay. Nacam. Waalkalaamu alaan, laakiin hadda waxaan la hadlaynaa maca almushrikiina billah, sababtoo afraadda oo iyagu mustakbiriinta oo saanica inkirtay hoosna waa ka qirsan yihiin, waana afraad yaroo wax cumuum laga bixi karo ma ahan. Laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay waxa weeye oo hadalka allahna waa mushrikiinta. Mushrikiinta marka saanica iyo alla khaaliqa way ogol yihiin. Nacam. Waalkalaamu alaana maca almushrikiina billaahi almuqiriina qiraya biwujuudihi, alla jiritaankiisa. Fa idan hada tawxiidu, tawxiidkan aladii qararuuhu ay qireenba kuwa maaragtay mutakalimiinta ah, laa yunaasicuhum fiihi haaulaai almushrikuuna, mushrikiin maba ku haystaan. Markay ma muslimiin oo hadle adiga muse mushrikiina oo hadle, kitaabaan qorahaad leedahay, caqiidaan ka hadlaa, ma wax adigii mushrikiinta askaa mid tihiinaad maantana ka hadlaysa, mase waxa muslimiinta u khaas ah oo caqiido kitaabka iyo qur-aanka ku tusinayaanoo la rabo qofka muslimka inuu ictiqaadiyo, mase waxaa la wax adiga muslimka bis a isla wadaagtaan oo aawa muslimku muxuu khaas leeyahay? Marka muslimka waxuu khaas leeyahay waxaa waa tawxiid aluluuhiya. Marka sabab tawxiid arububiya qaar gaalada ka mida waa yaqaanaan, tawxiid alasmaa wa sifaat qaar gaalada ka mida, qadarka waa yaqaanaan. Midda mushrikiinta aysan ogolayn waa tawxiid aluluuhiya, in alle cibaadada loo sugo. Nacam. Kamaa habata bilkitaabi wasunnati. Nacam. Bal yuqiruuna bihi, way qiranayaan yani tawxiid rububiya maca annahum mushrikuun, ayagoo mushrikiinta, kamaa habata bilkitaab wasunna iyo walijmaaci sida ku sugan, wa kamaa culima bilidiraari, sida la og yahay daruuro la'aan, macnaa si aan la inkiri karin oo la dafiri karin, min diin alislaam, yani dafiraad la'aan baa diinta islaamka la ogyahay, qof kastaa og inay gaaladu ay rabbi ay yaqaanin, laakiin uluuhiyada uu dhibkooda ka taagan yahay. Nacam. Wakadalika annawcu athaani, nooca labaad, oo huwa qowluhum laa shabiiha lahu fii sifaatihi waaye, ayada laftoodu wax maanta ma arkaysaa arrintaa ku muransanba ma jiro. Fa innahu laysa fi lumami, ummadaha kuma jiro, man ahbata qof sugay qadiiman, yacni ilaahan qadiiman, ilaah kaloo qadiim oo mumaathilan lahu, ilaahay mithli la ahoo lamid ah, fii daatihi, daatadiisa, ma garan. Sawaa'an qaala yiriya inahaa mushaarikatun, inahu mushaarikun, wou la wadaagsadaa, aw qaala yiriya inahu laa ficla lahu, ficli ma lahane, bal man shabbaha bihi shay-an, ha nacam nacam, bal man shabbaha shay-an dhe, qofkii qof ku shabaha shay oo min makhluuqaatihi ka mid a, fa inamaa yushabbihuhu bihi, wuxuu ugu shabahayaa fii bacdi alumuur, umuur oo macnaa mushtarak ah ayuu uga shabahaya. Laakiin qof dhahaya allah wax lamidahoo rabbiga wax lamidahoo wax kasta kula midaha jira ma jiro. Nacam. Waqad culima, waxaana la ogaaday, bilcaqli, caqligana waxaaba lagu ogyahay, imtinaacu an yakuuna lahu milun fi lmakhluuqaat, inayba mumtanic taha oysan dhici karinba Alle subxaana wa tacaala inuu cid lamida ou leeyahay makhluuqaadkiisa. Nacam, yushaarikuhu la wadaagsada fii maa yajibu alle wax u waajiba, ow yajuuz ama u bannaan, ow yamtanicu ama mamnuuc ka ah. Sababta wax Ilaahay waajib u ah ama wax mumtanic ku ah ama wax jaa'is ku ah, hayru wax bini aadamka waajib u ah ama jaa'is u ah ama mumtanic ku ah waa ka duwan yihiin. Fa ina dalika haddii saas ay dhacdo yastalzimu wuxuu kulansanaya aljamca bayna naqiidayni kamaa taqadama, oo dhinaca allana in hadha waajib alwujuud iyo jaa'is alwujuud ay u kulanto, dhinaca makhluuqana waajib alwujuud iyo jaa'is alwujuud ay u kulanto. Marka waa jamcu bayna naqiid, oo allana la siiyo sifadii makhluuqa, makhluuqana sifadii khaaliqa la siiyo. Marka waxaa weye taasna waa jamci eesh bayna naqiidayn waa. Nacam. Wa culima aydan bilcaqli waxaa lagu ogaadoo kale ana kulla mawjuudayni laba shay oo jirto qaa'imeyna bianfusihimaa oo nafsadooda iyagu u qumo u taagan oo ismaamuli kara, falaa budda baynahumaa dhexdooda waa inay taallo min qadrin mushtarakin wax ee ka dhaxeeyo. Waxa ugu yar waa kana ka itifaaqihimaa matalan fii musama alwujuud, jiritaanka waxa la yidhaha inay u qumaan, waalqiyaama binafs iyo qofku inuu ismaamuli karo ma garan, iyo wadaat, yacni qofku inuu nafsad iyo daato uu leeyahay cid kastaba ay leedahay, wanaxwu dalik. Wa ana nafya dalik arrinta haddii la anfiyo oo qadarka mushtarakaa la anfiyo, alle laga anfiyo, yaqtadii waxaa ka dhalanaya oo keenaya atacdiil almaxd, baabi'in oo baraxla oo iska cado inaad alle cadam aad ka soo saartay. Wa annahu laabudda waxaa kaloo laga maarmaanoo dhahay min ihbaati khasaa'is arububiya. Nacam, rabbi khasaa'istiisa waa in la sugo oo macnaa makhluuq oo gaar yahay iyo sifaatkiisa. Waqad taqadama alkalaamu calaa dalika, arrintan waa soo hormarinay. Marka dadkii oo darsiga oo soo dhaafay muraajaca camal ay u tahay. Nacam, halkaas marka la hamalayo khaladaadku waa sii kala duwan yihiin. Marka jahmiyada haddana baab kalay kusii dareena, uma ina aljahmiyata jahmiyada oo min almuctasila wagayrihim ka mid a adrajuu halkan waxayba dhex geliyeen nafya sifaati, sifaatkii inay maanta ay adrajuu nafya sifaati, sifaatkii gelitaankiisii waxay dhex geliyeen fii musama tawxiid, tawxiid oo ayaga ahlu tawxiid ay la baxaan. Ahlu tawxiid waa maxay? Waa sifaatka in la baabi'iyo. Waxa weeye dadka badankooda waxa weeye yatasamawna bilismi wa wasfuhum didda dalika alism. Nacam, qof baa ahlu salaax la baayo oo ahlu fasaad. Marka nimankan hadda ahlu tawxiiday la baxeen, ma garan. Ahlu tawxiid haddii ay la baxeen waxa weeye bal waxa weeye maaragta yani ahlu shirki watacdiil wa, sababtoo Ilaahayba subxaana wa tacaala ay baabi'iyeen sifaatkiisa. Marka adrajuu nafyi sifaati fii musama tawxiid ayay soo dhexgeliyeen. Fasaara wuxuu ahaaday man qaala cidda yidhaahda ina lilahi cilman uu leeyahay, ow qudratan, ow annahu yuraa fi laakhirati, aakhira lagu arkaya, ow ana alqur'aana kalaamullaahi munazalun alle xaggiisa laga soo dejiyey, hayru makhluuqin aan la abuurin, qofkii yidhaahda yaquuluuna inahu mushabbihun ilay laysa bimuwaxidin. Oo waxay leeyahay haddaad cilmi iyo qudro sugto ilaahyaal kalaad sugtay. Qur-aanku waa makhluuq haddii aad tidhaahdana kalaamkii Allah dee wax la maqli karo la dhegaysan karo makhluuq ee ku shabahday ku leeyihin. Waa la arki karaa aakhiratiran jismigaad ka dhigto marka mushabbihaatay ku leeyihin. Marka kufrigoodii iyo maaragta yani qaladaadkoodii tacdiilkoodii qofkii ka soo horjeedo sifaadkii alla suga, sifatulkalaam qofkii suga ama ru'yatul aakhira qofkii suga ama sifaadkii kale ayay waxay yidhaahdeen waa mushabbiho laysa biwaaxid waayo. Tacdiilkoodana waxay ka dhigeen tawxiid waayo. Ma garan, nin walba magacoo la bixiraa. Raafidada intay maaragtay qurun iyo rafli maleegaana ku leeyahay alfirqatu ahlilxaq iska kaaleeya, ma garan. Qol walba wahaakada ramat libidaa'iha fansallad waayo. Marka wazaada calayhim waxay ku kordhiyeen qulaatu ljahmiya, jahmiyadu kuwooda xadgudbay iyo walfalaasifati iyo walqaraamidati arrintaa way ku dareen. Fanafow asmaa Allahi alxusna ayay anfiyeen. Wa qaaluu waxay dhaheen man qaala qofka in Allaha caliimun qadiirun casiizun xakiim fahuwa mushabbihun waaye. Sababta iyaguna waxay ku leeyihiin sifaadkaasaa masaadirtii ka dhalanayaanay ku leeyihiin. Marka sifoo dhanba lama ogola marka sababtoo tashbiiha ka dhalanaya falaysa bimuwaxidin. Wazaada ghulaatu lghulaati kuwa ugu sii daran oo baatinada kuwooda ugu sii xag jira ayaa waa ku dareenoo wa qaaluu waxay dhaheen laa yuusafu binnafyi walaa bilihbaati, laguma sifeeyo binafyi walaa bilihbaat, oo lama dhaho mawjuudna lama dhaho laysa mawjuudna lama dhaho, caliim lama dhahayo laysa bicaalimna lama dhahayo. Marka iyagana waxaa la dhahay Waxay tashbiihay ka cararayeene mumtanacaaday ku shabahan, sababta waa mustaxiil waaye. Wax mawjuud ah laysa mawjuud isla markiina ah waxa weeye maaragtay waa jamcun bayna naqiidayn waaye. Nacam, ama rafcun bayna naqiidayn waaye. Yacni rafcu naqiidayna ka jamcihimaa oo kale ayay la mid tahay, anagii soo marnay. Lianna fii kullin minhumaa waxay dhaheen tashbiihan lahu ayaa ku haddaan dhahna mawjuud aan dhahnana tashbiiha ku laa mawjuuda macduumaa ku shabahay. Marka macduum iyo mawjuud intay kala tagtay, marka mumtanic wax aanba dhici karin oo mustaxiil ay alla ku shabaheen, walciyaadu billah. Wa haaulaa'i kulluhum dhammaantood waqacuu waxay ku dhaceen min jinsi tashbiihi, tashbiiha jinsigiisa iyo noociisa, fii maa huwa wax asaguba sharun ka shar badan mimaa faruu minhu, waxay ka carareen, waxa ay ka carareen wax xuna ku dhaceen. Macna maalan muctasilada oo kale markay ilaahay sifaadkay u diideen, ma garatay, jamaadaadii marka ku mataleen, ilaa qofaan cilmi lahayn iyo qudro lahayn muxuu yahay marka waa jaamid. Waa falaasifadiina waxay ku mataleen amwaadii ku mataleen marka, ma garat, falaasifadiina marka waxay ku mataleen ayaguna maanta ma arkaysaa waxa weeye maaragtay waxyaabihii oo amwaad jamaadaadkay ku mataleen. Kuwaana waxay ku mataleen mumtanicaat, ha iyagu macduumaadkay ku mataleen kuwa falaasifada. Nacam, kuwaas kale amwaadii ku mataleen iyo jamaadaadkii muctasilada. Jahmiyada iyo falaasifadana waxay ku mataleen, ma garatay, macduum wax markaas la weysan yahay. Kuwaan kalena mumtanic waxaanba dhici karin. Marka kuwaanba ghulaatulghulaad ayaa ugu sii xun marka. Wa haaulaa'i kulluhum waqacuu waxay ku dhaceen min jinsi tashbiih, waxay xaggiis waxay kaga dhaceen fii maa huwa sharun mima faruu minhu, waxay ka carareen wax ka shar badan bay ku dhaceen. Fa inahum shabahuu bilmumtanicaat, waa qulaadii wey, waalmacduumaat waa jahmiyadii waay, waljamaadaat waa muctasiladii. Firaaran ayagoo ka cararay oo min tashbiihim inay ku shabahaan bizacmihim lahu, iyagoo sheeganaya, yani si ay sheeganayaan bilaxyaai inay ku shabahaan, ayay marka meel xun oo fool xun bay la gashay. Wa macluumun waxaana la ogyahay ana haadihi sifaati haabitati lilahi, sifaatka ilaahay u sugan laa tahbutu lahu uma sugnaanayso calaa xaddi maa tahbutu limakhluuqin aslan, sida habka ay makhluuq ugu sugan tahay sifada alla uguma sugna. Marka maxaa adiga marka aad sifada uga cararaysaa? Sifada xataa haddii loo sugo waa la ogyahay sifadaas qaabkay alla ugu sugan tahay.
Wa macluumun waxaana la ogyahay ana hadihi sifaati haabitati lilahi, sifaatka alla u sugan laa tahbutu lahu inaynan u sugnaanaynin calaa xaddi maa yahbutu limakhluuqin aslan, qaabka ay makhluuq ugu sugan tahay. Arrimaha waa ka soo baaraan degnay. Wahuwa subxaanahu wa tacaala laysa ka milihi shay, wax lamida lama arko, laa fii daati daatadiisa iyo nafsadiisa, walaa fii sifaatihi tilmaamihiisa, walaa fii afcaalihi ficilkiisa. Marka walaa fii afcaalihi sida ahlu sunnaday u yaqaaniin waxa waaye alla siduu wax u abuuri karo iyo wuxuu samayn karo cid samayn karta ma laha. Laakiin ma ahan inay qofka qudraadka ilaahay qofka uu siiyey ama dabaa'icda ilaahay ta'hiiraadka isaga uu siiyey inay inkirayaan sida ashaacirada iyo maanta maaragta jabriyada oo kale. Laakiin siduu ilaahay wuxuu abuuri karo cid wuxuu abuuri karo, ama wixii quwaad ilaahay uu geliyey iyo ta'hiiraad iyo ikhtiyaar uu siiyey qofka marka oo wixii uu kasbado ama dabta ay gubo ayna ku gubto ilaahay quwadaa uu siiyey ayaga ma inkiraayaan. Laakiin kuwaana waxay soo hosgeleen, waxay ku leeyihin laa faacila ila allah, wax samayn allah ma jirto, qodax waxma mudday leeyihi, ma garan ilaahay qodaxa inay muddo inuu quwad siiyey iyo ta'hiir iyo dabka in waxaasoo dhan bay inkirayaan. Marka waxaasuna waa ashadd aljabri, meesha jabriga ugu xun waa. Nacam. Falaa farqa markaa farqi ma kalahan bayna ihbaati daat wa ihbaati sifaat. Waana kadhani asifatu farcun can iddaat, qaacidaadkii markaas kugu soo celinaya. Fa idaa lam yakun hadduusan ahayn fii ihbaati daati, daatada oo la sugo ihbaatu mumaahalatin lidawaat, dawaadda kale markaa sugitaan oo mumaahalo oo daatooyinka kale eg tahay, lam yakun ma ahaanin fii ihbaati sifaati, sifaatka sugitaankeeda ihbaatu mumaahalatin lahu, in lagu sugitaan oo mumaahalo inuu matalo loo sugayo fii daalika arrinta oo sifaatka inay sabahdo macnaheeda maaha. Fa saara waxay ahaadeen haaulaa'i aljahmiya, kuwaa maanta maarka jahmiya almucatilatu ah, yajcaluuna kuu yeela haada tawxiidan, arrintaasi tawxiid ka dhigaaya, wahuwa gaayatu tacdiilna weeye. Wayajcaluuna muqaabila dalika waxay ka dhigayan altashbiih, Oo tajsiim iyo sanamaad caabudaysaan camal iyo ay ku kufri siinayaan. Wayusamuuna nufuusahum, naftooda waxay ku magacayn almuwaxidiin, wahum abcadu nnaasi can tasawta mucadiliin waay. Waxaa la yidhaha almujasima caabidu wathan, waalmucadiluuna caabidu cadam, wax aan jirin oo caabudaya. Subasakiin waa kii ku yidhi bal noo kala cadday ilaahaad caabudaysaan, alfarqi maa bayn ilaaha wa bayna almacduum, bal kala caddeeya waa ku yidhi, ay kala cadday waayeen. Wakadalika saddexdii uu markuu jumla ahaan u sheegoo kala tafsiilina oo mid walba khaladka ay uga jiraan ayuu sheegayaa iyo ulajeedo ay ka leeyihiin. Wakadalika nawcu thalith, nooca saddexaad, wahuwa qowluhum huwa waaxidun laa qasiima lahu ay leeyihiin. Maxay uga jeedaan? Fii daati daatadiisa, ow laa juz'a lahu ay leeyihiin, juz'i ma lahan, ow laa bacda lahu ay dhahayaan. Lafdun mujmal, waa hadal mujmala. Fa ina Allaha subxaana wa tacaala alle axadun samad, wuxuu ku dhira macnaha hadday uga jeedaan in alle axadun samad uu yahay. Samadna hadda waa wixii joof aan lahayn oon kala googo'aynin, samad joof aan lahayn, lam yalid aan maaragtay aan dhalin, oo qofka cidda dhashaa waa kala googo'aysa, walam yuulad aan la dhalin, cid aan ka soo go'in, walam yakun lahu kufuwan axadun, matiil aan lahayn. Hadday saa uga jeedaan fayamtanic, macnaa waa saxu ka wadaa oo fayamtanic waxaa mamnuuca an yatafaraqa ilaah inuu kala tatago, ow yatajaza ama uu koogo'o, ow yakuuna qad rukiba min ajzaa'in, gobolyaal in laysa korsiiyey. Laakiin marka saas uguma jeedaane, waxay uga jeedaan inay sifaadka daatiga iyo culuwiga oo dhan ay inkiraan uga jeedaan, oo wejka iyo qadameynka iyo waxaas ay inkiraan ay uga jeedaan. Laakinahum yadrujuuna fii hada, waxay dhex gelinayaan fii hada allafdi nafyu culuwihi calaa carshi, culuwigiisa inay anfiyaan, wa mubaayanatii likhalqi, khalqigiisa uu ka baxsan yahay, wa imtiyaasihi canhu ay ka soocan yihiin. Marka adiga waxaa uga habboon ay dhahaan inay uga wadaan in maaragtay sifaadka daatada oo maaragtay yacni wejiga iyo deenka iyo qadamka iyo cayneynka iyo inay maaragtay uga jeedaan. Ee shubhada ay ku inkireen maanta ma arkaysa culuwiga waxaa shubhatuljismi u ahaa iyo taxayus u ahaa. Kollay tana waa soo geli karta, laakiin kuwaasaa uga habboon. Iyo wa naxwi dalika min almacaani, macaanidii almustalzimati ka dhalanaysa linafyihi, alle in la anfiyaba la diidaba ayay ka dhalinayaan, ayagoo ka ruxaayaan. Iyo wa tacdiili wax sifaa in laga maarata laga baabi'iyo. Wayajcaluuna dalika min altawxiidi, taasayna tawxiid ka dhigayaan. Faqad tabayana, sidaa darteed waxaa caddaatay ana maa yusamuunahu tawxiidan, waxay ku magacaabayaan, fiihi maa huwa xaqunaa ku jira, wa fiihi maa huwa baatilu, wax baatilna waa ku jira, magarata oo xaq baraxla ma ahan. Waxa ay maaragtay arbaabulkalaam oo gaar ahaan ashaaciradu uga jeedaan waxay tawxiid ku sheegayaan ama gebigood mutakalimiinta oo dhan, wax sheeyaal xaqana waa ku jiraan, baatilna waa ku jiraan. Laakiin baatilkaa maanta daaqi ah badankooda wax aad fahmi karta ma xataa haddaad tiraahda si ikhlaas intaa iska dhigto wal wax ka faham oo qur-aanka iyo sunnadii kala soco, isku baab maba u jeedaanba ayagiyo qur-aanka baab kale u jeedaan. Nacam. Walow kaana jamiicuhu xaqan, xaq hadduu dhammaantiisa u ahaan lahaa, macnaa khilaaf kama taagnaadeeno ayaga mushrik oo macnaha waxaa weeye maarata way toosnaan lahaayeen waay. Laakiin inuusan xaq ahayn waxaa ku tusinaya waxa ay taqriirinayaan. Mushrika xataa hadduu qirto ma ku islaamayo. Hadduu mushrika uu yidhahdo in Allaha qaadir cala alikhtiraac oo laa ilaaha ila Allah uusan dhihin, ma ku islaamayo abadan, maa yuslim. Marka tawxiidka taqriirisa xataa midka islaamka lagu soo gelaya ma aha, ma garat qaabka u taqriirayso. Haddaad tira laa ilaha illa ugu fasirto ahuwa alqaadir cala alikhtiraac, qofkii maba ku islaamaayo, sababto gaasgaalada dhan baa qof waa inaad tidhaahda wax kaloo la caabudi karo oo cibaado astaahila ma jiro ila Allah, Allah maaha, sada inaa ugu fasirto markaasuu ku islaamayo. Laakiin haddaad tidhaahdo laa ilaha illa Allah aad ugu fasirto tirahdo huwa alqaadir cala ood uga dhaa saas oo ku islaamo, laa, muslim ma aha. Waa inaad macnaheeda u sheegto, hadduu carabi yaqaan dee isagaa fahmaya. Nacam. Walow kaana jamiicuhu xaqan, xaq hadduu dhammaantiis ahaan lahaa, dee warkan kamaba taagnaadeen oo waxaa weeye maaragtay, laakiin warka wuxuu uga taagan yahay waa inuusan dhammaan xaq ahaynoo waxaan wax xataa mushrikiintu intaan hadday qabtaan waxay ku islaamayaan ma aha.
Fa ina almushrikiina mushrikiintu idaa aqaruu bidalika kullihi, hadday arrintaa wada qiraan wa huwa qaadir cala alikhtiraac iyo qaabkoodan ay u qirtaan, lam yakhrujuu fiihi min ashirki, shirki ma ugu bixiyaan. Marka tawxiidkaad maantana ka hadlay mid shirki looga baxaba maa, maxaa ka hadlaya marka? Shoo maa qorya dhisid marka, qalli guryaha dhis marka. Tawxiidkaad ka hadlayba haddaan shirki looga baxaynin, maxaa tawxiidaan u akrinaa oranaysa? Ma garat? Haddaad fiqigaad akrinayso hadduusan maaragtay cibaadaadka aan lagu cibaadaysan karin oo axkaamtii sharciga aadan sheegaynin, ood balaayo qur'aan dhurwaa akrinaysid, ka shaqayso dhagaxaada ka jafjafo. Tawxiidkaad akhrinayso qofka haddaanba lagu islaamaynin oo tawxiid uluuhiya aada taqriirinaynin iyo anwaacdii kale, hadda waxaa weeye ka jafo, dhagaxaada ka dhiso, beeraha ka tabco, isku mashquulinin. Nacam. Fa ina almushrikiina mushrikiinta idaa aqaruu bidalika kullihi lam yakhrujuu fiihi min ashirki, shirki uma baxayaan, alladii wasafahum allahu bihi, alla uu ugu tilmaamay fi lqur'aan inay ku dhex jiraan oo inay mushrikiin alla uu ku sifeeyey. Wa qaatalahum calayhi rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku uu kula dagaalamay. Bal laa budda, waxaa laga maarmaana an yactarifuu inay qirtaan biannahu laa ilaaha ila allah, ay laa macbuuda bixaqin ila allah, wax xaq lagu caabudi karo cibaadadiisu ay xaqtoon allah inuusi jiro. Walayse almuraadu bililaahi, mana ahanoo dhahay huwa alqaadiru cala alikhtiraac, midka inuu wax soo saaro uu awoodo. Sababta asmaada alla way badan tahay, ma garata, iyo awsaaftiisa sifo kastana macnay ku fadhisaa. Haddaad hadda rabbi iyo ilaah isku macno ah ka dhigtid, waa adigoo casiiz iyo raxiim, adigoo ama jabbaar iyo raxiim isku macno ka dhigoo kale, mid walbaa macnihiisa khaaskaahu leeyahay oo ilaahay u munaasaba. Kamaa dannahu, say u maleeyeen, man dannahu, ciddii malayso, min a'immati almutakalimiina, mutakalimiinta a'immadooda ka mid a, xaysu danna, markuu u maleeyey, ana alilaahiyata, ilaahnimaduba, hiya alqudratu cala alikhtiraac, soo saarkii abuurka cidda awooda wey. Wa anna man aqara, qofkii qirta, bianna allaha huwa alqaadiru cala alikhtiraac, alle inuu awoodo inuu wax soo ikhtiraacdo oo wax abuuro, duuna kayrihi, isaga maaragtay macnaa kayrkiisana uusan waxba ikhtiraacak waxba abuuri karin, faqad shahida, wuxuu ku markhaati kacay an laa ilaaha illaa hu, allah maahan inuusan ilaah kala jirin ka markhaati kacay. Saas hadduu u haysto arrintaas macnaa waa qalad waayo. Fa ina almushrikiina, mushrikiinta, kaanuu yuqiruuna bi haada, arrintan way qiran jireen, way oggolaayeen. Wahum mushrikuuna, ayagoo mushrikiin ah oo shirkigooda macnaa aan ka bixin oo macnaa shirki lagagama saarin waayo. Wahum mushrikuuna wuxuu ka wadaa macnaa shirkinimadii, xukunkii shirkigi kama uusan zuulin, kamaa taqadama bayaanuhu, sidoo soo hormartay. Bal ililaahu alxaqu, ilaaha xaqa waxaa weeye, huwa aladii yastaxiqu, kan muta, an yucbada, in la caabudo. Fa huwa ilaahun ku la caabudo waaye, bimacnaa ma'luuh, oo ilaah macnaa maaragtay yacni ma garatay, waa waxay dhahaan faciil bimacnaa mafcuul a waaye. Nacam. Laa ilaaha bimacnaa aalih ay ma'luuh, saasoo ka wada. Laa ilaaha ay laa aalih ay laa macbuud. Nacam, saasoo ka wada. Watawxiidu, tawxiidkana, an yucbad allaahu, ilaahay in la caabudo, waxdahu, keligiis, laa shariika lahu, oon wax la wadaagsa lahayn. Walishraakuna waa maxay? An yujcala, in la sameeyo, maca Allaahi ilaahan aakhar, ilaah kale oo cibaadada loo sarfiyo oo lala wadaajiyo, sida mushrikiinta ay yihiin iyo sida maantaba dhacaysa oo maaragtay qaraabiinna ilaah loogu dhowaanaya, kuwana owliyada iyo qubuurta iyo jinniga xataa loogu dhowaanayo. Soo cibaado maaha. Ilaahay waa loo nadraa, waa kuwa kalena waa loo nadraa. Ilaahay waa la tala saarana, allihii owliyada ale waa xasbigii waayo. Walow annahum raduu maa aataahum illah warasuulu wa qaaluu xasbuna allah aldhaha. Iitaaga allihii rasuulkiisa waa loo sugay, laakiin xasbigii markii la gaaro waxaa le wa qaaluu xasbuna allah sayu'tiina allahu min fadlihi wa rasuuluh. Waxsiinta allihii rasuulka waa loo sugay iyo sharci gaarsiinta. Laakiin fiiri, innaa ila Allaahi raaqibuun, raqbadii ilaah keligeeda iskale. Qur-aanka tawxiidka saasa loo kala dhirindhirinaya, xaqa alle uu iska leeyahay, xaqa rasuulka iyo wixii mushtarag ah, wixii alla loo alleefi kara iyo rasuulka iyo wixii ilaahay uu gooni u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin arrintaas waxaa gara dadka ahlu tawxiidka. Ama ahlulkhuraafa waalqabash Low cumira cumra Nuux maa yafhamuun, sababto marka horeba diyaar uma aha. Kulluhu aslu wa farcu cala alguluwi ay ku dhisan yahay marka, iyo maaragtay shadad asaga dhan iyo meelka dhac inuu intuu wax u fiirsado shayba uu meeshiisa dhigo ma laha. Shirkigaasuu ku fogay, ina shirka la dulmun caliim, la dulmun cadiim. Dulmigana waxaa waye wadcu shay fii gayri maxallihi lmunaasab. Dulmina waxaa ugu weyn cibaadada alle uu iska leeyay inaa cid kale faraha ka saarto, sababtoo alla inaad dulmisid dulumka xun lama arko, oo cibaadadiisa asagoo iskalaa cid kale aad wax ka siiso waa dulumtan ugu weyn. Nacam. Wa idaa tabayana, haddii marka ay kuu caddaato dhahay anna gaayata maa yuqariruhu haaulaa'i nudaar, kuwaa nudaarinta, haulaai nudaar, kuwaan maaragtay ahlu fikirka, ahlulfikri waayo kuwa aan la nahayn, ahlulihbaati lilqadari, oo qadarka ayagu suga oo macnaha weliba kusii mubaalaqoodo markaa jabarka xoogaa uu ku jiro, almuntasibuuna ila sunna, ee sunno u nisbo sheeg, macnaa sunno buuxda maa 100%, laakiin meelay ka waafaqeen oo yaryarka, inamaa huwa tawxiid arububiyati waaye. Marka tawxiid aluluhiya baabkiisaba ma soo gelin, bahaadkiisa ma soo gelin, maba aysan ka shaqaynin. Marka tawxiidkay ka sheekaynayaan hadduu xataa mushrik oo qirto ma ku islaamayo marka. Nacam, sababto waa intii mushrikiintu yaqaaneen unbay ka sheekaynayaan. Nacam, waa maxayna? Wa ana Allaha rabbu kulli shay inuu yahay. Wa maca haada falmushrikuuna kaanuu muqiriina bidalika, arrintaa waa qiran jireen, maca annahum mushrikuuna, ayagoo mushrikiin. Muxuu ka wadaa maca annahum mushrikuuna? Macnaa qirashadaas shirki loogagama bixin waayo. Adigana haddaada tawxiid aluluhiya si fiican u qiran shirki ma kaga baxaysa waay tawxiid arububiya oo keliya. Nacam. Fakadalika waxaa ka mid oo kaba sii daraba dawaa'ifun kooxoo min ahli tasawufi, ahlu tasawuf ah, min asuuf ay ka timid ala nisbada saxiixa, qaara waxay ka timid sufa ay ka timid ay dhahayaan. Marka sufi ayay noqon lahayd ama safaa haddii ay ka timid safaay ay noqon lahayd, laakiin min asuuf, lubsi suuf ay ka timid, saasay culammadu u badan yihiin. Almuntasibiina u nisbo sheegtay ila almacrifati, inay wax garanayaan, iyo wataxqiiqi, inay xaqiiqo ay gaareen oo xaqiiqo ay tawxiidka meel fog ay gaareen, laakiin waa arki doonaa inaan carruurtan ay xataa ay ka liitaan. Gaayatu maa cindahum min altawxiid, tawxiidka ugu dambeeya oo ay gaareen waxaa waaye huwa shuhuudu hada tawxiid, tawxiidkan oo tawxiid rububiye ah, inay maanta ma arkaysa aad ugu sii xayl fogaadaanoo ay aad u sii qiraan in alla rabbi koonkan keliya u abuuray bis oon cid kale aan abuurin. Wa huwa an yashhada, inuu maanta ou aad u sii qiro, macnaa ugu sii xayl fogaado, kaannamaa ra'yun cayna, ana Allaha rabbu kulli shayin wamaliiku inuu yahay wa khaaliqii kan abuuray. Laa siyamaa marka ugu darana waa maxay oo heer uu ka gaara tawxiidka uu caarif noqonaya? Idaa qaaba alcaarifu, caarifkii haddii uu maqnaado. Waxa weeye waa wixii fanaa'i ay dhihi jireen, oo wuxuu ka wadaa sow wax kastaba u arkaayo qudrada alle uga arkaayo, ayuu marka nafsadiisii iyo makhluuqaadka oo dhan waa is-iloobaya, asaga Ilaahay bislow u jeeda. Taasaa ayaga faan u ah. Oo markaad Ilaahay keliya u jeeda, adiga addoonnimadaada iyo taqsiirkaagii aawe adiga? Sababta waaba iswey weynaysiineeba, ilaa addoonnimadaada inaad u jeedaa la rabaa, rabbigaana aad u jeedo. Waxay dhihi jireen shuhuudu lminna wa iqraaru lcayb. Nacam, inaad minnada Ilaahay iyo galladiisa aad garato, adigana maanta ma arkaysaa ceebtaada aad u jeedid maahane alla keliyaan u jeedo. Adiga aawe addoonnimadaadii, ooyintaadii aawe, taqsiirkaagii aawe, towbadaadii aawe? Waa iska shadaxaana iska afarqaadlaynaysa miya nin lucbad ciyaaraya? Aawe addoonnimadaadii iyo sujuuddaadii iyo rukacaagii iyo maanta ma arkaysaa xabsidaadii alle iyo cadaabkaale aad ka cararaysa? Qof iska shadaxaadla bis Ilaahay u jeeda oon khawf iyo rajaa iyo taqsiir ee asagu isla waaweyn, marka dambeba isla waaweyn iyo kibire dhaline, marka heerkaasay gaarayaan. Wa huwa an yashhada, inuu ka marqaatido, ana Allaha al inuu yahay rabbu kulli shayin wa maliikuhu inuu yahay wa khaaliquhu inuu yahay. Laa siyama maba kusii jirto ayaga idaa qaaba alcaarifu, caarifkii markuu maqnaado oo milmo waayo asaga dhan, oo macnaa xiska uu sii daa oo xiskiisa iloobo, Bimawjuudihi, alla jiritaankiisa wuxuu kaga maqnaaday can wujuudi asaga jirita, asaga isuma jeedo, alla u jeedaa oo jiritaanka alla u jeedaa. Wa bimashhuudihi, alla daalacashadiisii aragtidiisoo can shuhuudihi, asagu inuu is arko. Wa bimacruufihi, alla inuu garto oo isbaro can macrifatihi, asaga inuu isyaqaano uga jeeda. Wa dakhala ou galo fii fanaa'i tawxiid rububiyati, tawxiid rububiya fanihiidii iyo jadbadeedii ou galo, waa jadbada ay sheegaan waa baxaytu yafnaa ou baaba'ayo man lam yakun, ciddii aan jiri jirin oo makhluuqii ah, waxba kama jiraan. Wa yabqaa ou harayo man lam yazal, ciddii aan maanta aan zuulaynin oo baaqi noqonaysa waa alleh. Marka wax kaleba ma jiraan, waa isilowsiina wax kale. Fa haadaa cindahu huwa alghaaya, waa meesha ugu dambaysa allatii laa gaayata waraa aysan ka dambaynin. Oo aawey dadkii kale iyo makhluuqaad u naxariisa lahayd iyo dadkii aad hanuuni lahayd iyo miskiinka aad quudalad iyo araamishii iyo tacmiirul araadi iyo jihaad fii sabiilillah, shadaxaad loo ku maqan yahaba. Ayna waxaa dacwadii iyo khayrkii iyo cilmigii iyo nacam. Wa macluumun waxaa loogyahay ana haada arrintan huwa taxqiiqu maa amara bihi maa aqara bihi almushrikuun. Marka waxaa leeyahay intaasaad gebgebgebgab aad siisiine iska dhaaf yacni cawaamulmuslimiine, mustawihii mushrikiinta tawxiid rububiya weli ma aadan dhaafinaa lagu leeyahay. Maxaa faalxumo ka weyn marka ninkii dhammaayo muslimiinta iska weynaysiy oo dhahaya fana aan gaaray, waxaa la leeyahay wax aad ordaysoo dhan weli darajatulmushrikiina joogta ma aadan dhaafin, oo tawxiid rububiya baa joogta, tawxiid uluhiya ma aadan u gudbinba, ma garan. Marka ceebta ka weyna maxay tahay? Subxaana Allah, arrin aad ceeb u ah waa qof dhahaya khaasat alkhawaas aan ahay, ee markii sharciga uu xakumoo la yidhi anta mustawaaka maa jaawasta mustawa almushrikiin, mushrikiintii booskoodiiaad joogtaa la yidhi, ceeb ka weyn maa jira, isaguna owliya alla isku tirinaya marka inuu wax gaaray. Subxaana Allah. Nacam. Wuxuu yidhi wamacluumun waxaa loogaya ana hada huwa taxqiiqu maa aqara bihi almushrikuuna, waxa uun xaqiijisay waxaweye mushrikiintu waxay qirteenoo min altawxiidi oo tawxiid rububiya. Walaa yasiiru rajulu, qofkuna kuma noqonayo bimujaradi hada tawxiidi musliman kuma noqonayo, fadlan can an yakuuna inuu noqdo iskaba dhaafa sheikhaaba sheegee weliyan lilaahi, weli oo maanta maarkaas ilaahay ou leeyahay oo min saadaati alowliyaai, owliyada saadada inuu ka mid noqdee, mushrikiintii booskeediiba ma aadan dhaafinaa lagu leeyahay. Cawaamta iska dhaaf muslimiinta inaad gaarto, inaad owliyo noqoto iska dhaafe, marxalatulmushrikiina weli taagan tahay. Wa daa'ifatun koox oo min ahli tasawufi ka mida iyo walmacrifati kuwa sheeganaya, yuqiruuna waxay qiranayaan hada tawxiid, waa tawxiidka oo rububiya oo fanihii, maca ihbaati sifaat, ayagoo sifaatka sugaaya. Kuwaan wax yar maaragtay sifaatkiibay sugeen. Fayafnuuna waxay ku baaba'ayaan fii tawxiid arububiya maca ihbaati alkhaaliqi lilcaalam, caalamka ayagoo khaaliq u sugaaya almubaayin limakhluuqaati, makhluuqaadkiisa ka dhex baxsan oo culuwiga iyo waxaasay sugaaya. Laakiin kuwa inkaar qabaa yimidoo wa aakharuuna kuwa kale yadumuuna haada, midkan fanahan oo waalida oo marxalatu tawxiid almushrikiin ah ee tawxiiddii muwaxidiinta aan caamada xataa aan gaarin, yadumuuna haada waxay ku darayaan ilaa nafyi sifaati, sifaatkii anfiyeen. Marka waa laba cud. Mushrikiinta marka waa ka liitaan, mushrikiin tawxiid rububiya waa yaqaaneen, sifaatkana waa sugi jireen maca alqadar. Kuwaan xagga tawxiid rububiya mushrikiina la darajo joogaan, tawxiid rububiya maba gaarinba, baab ugama bixin soo maaha. Haddana cudur kale kusii darsanoo mushrikiinta ay dheer yihiinoo sifaatkiiba inkiraan. Marka mushrikiinta waa kasii dib dhaceen marka. Nacam, ayaguna caarifiina isku haystaan. Nacam. Wa aakharuuna kuwo kale yadumuuna hada ilaa nafyi sifaati ayay ku dareen, fayadkhuluuna waxay gelayaan, fayadkhuluuna fi tacdiili, tacdiilka ayay maaragtay ay gelayaan maca haada arrintan iyadoo ay ku dhex jirto ayay tacdiilna ay dhex galayaan, allah inay sifaatkiis ka hadleeyaan. Wa hada sharun min xaali kasiirin min almushrikiin, sheikhaaba sheegay oo kuwaani marka sharun ku shar badan waayo oo ka liita xaaladoodu, ay xaaluhum haadihi xaaladoodii, wa hada ay xaaluhum sharun wuxuu ka shar badan yahay min xaali kasiirin min almushrikiina, mushrikiinta in badan xaaladooda. Wa kaana Jahm wuxuu ahaa, waa Jahm ibnu Safwaan weeye oo fitnada aabbaheed ahaa, waa ka soo sheekaynee.
Yanfi sifaati, sifaduu anfin jiray, waa cudurkaas. Wa yaquulu biljabri, jabarna waa dhihi jiray, waa odhan jiray, iyo irjaa waxoo maanta ma arkaysaa lamid ah. Oo jabrigu waxaa waaye inuu qofku maanta ma arkaysaa jabrigaa laba kala ah. Jabriga jahmiyada oo qofku uu yidhaahdo maaragta yani qofkan wax ikhtiyaaraba ma lehe, mithla xarakati almurtacish, iyo jabriga ashcariyadu waxba aan dhaamin markii la dhirindhiriyo la taxqiijiyo ay kasab ay ku magacaabeen qofka camalkiisa, laakiin marka dambe isku meel bay tegayaan. Fa hada taxqiiqu qowli Jahm, Jahm xaqiiqadiisa waaye inuu sifaadkiina inkiray, qadarkiina maanta ma arkaysa mubaalaqo uu ku sameeyo, xaggii sharcigii iyo acmaasha markaa ayuu daciifinaya. Ilaa jabrigu wuxuu daciifinayaa dhinaca acmaasha, awaamirta iyo nawaahida ayuu daciifinaya. Fa hada taxqiiqu qowli Jahm, Jahm qowlkiisa markii la xaqiijiyo oo la dhirindhiriyo waa taas weeye. Laakiin asagoo hadde maadaama sharcigi waxbuu ka rumaysan yahay, idaa ahbata alamra wannahyi, amarkii iyo nahyiga haddii uu sugo, walthawaab waalciqaab uu sugo aakhiradii, faaraqa almushrikiina, mushrikiintii wuu ka dhex baxay min hada alwajhi, dhinacaas. Laakiin dhinacii kale oo tawxiid rububiya bis ahaa waa ku dhex jira, soo maa? Walaakina Jahman dhinac kaloo haddana waxaa leeyahy midii uu ku roonaa oo amarka iyo nahyigana waxaa baabi'inaya irjaha laftiisa ayaa baabi'inaya iyo jabriga. Walaakina Jahman waman macahu yaquulu bilirjaa ayuu leeyahay. Irjuhu marka waa saddex qaybood. Mid waa kuwa dhahaya iimaanku waxa weeye mujaradu maa fi lqalbi, qalbiga waxa ku jira oo macrifada, sida jahmiga. Qaarna waxay leeyihiin waa karaamiyada iyo waa qowlun billisaan ay leeyihiin, oo munaafiqa waxay leeyihiin waa mu'min, laakiin aakhare waa la cadaaba. Marka waa qowl aad radi u ah waa. Midna waa irjaa alfuqahaa midka ay dhahaano inay dhahdaan maanta ma arkaysaa tasdiiqun wa qowl inay dhahaan, oo markaa camalkii ay ka bixiyaan, laakiin camalku inuu lawaasimta ka mid yahay way qirsan yihiin. Nacam. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin qolada murji'adoo laga sheego laa yaduru maca aliimaani demb, hadalkaas waxay leeyihiin Ibnu Taymiya iyo qof mucayanahoo loo tiiriyo oo layidhi hebelaa yidhi ma naqaanay leeyihin. Waa dhici karta dadka qaarkood inay yidhaahdeen. Nacam. Laakina Jahman iyo waman ittabacu cidda raacda yaquuluuna bilirjaa, irjaa ayay odhanayaan. Marka qofka hadduu murji noqdo, jabarkan oo ictiqaadsan yahay, amarkii iyo nahyigii markaa dacfiyaa soo gelaya. Ilaa Asli jabarka iyo irjaha waxay daciifinayaan maanta ma arkaysaa hawaabtii iyo ciqaabtii, in maaragtay ciqaabtii baqidii ay yaraato, awaamirtii tanfiidkeedii, macaasidii ka helitaankeeda iyo daciifinaya, sababtoo nooc min altashjiic waaliqraar bilmacaasi, maaragtay iqraar bilmacaasi ayaa ku jirta. Walaa yaqurannakum billahi algharuur, ma garatay, laysa biamaaniyikum wala amaani ahli kitaab. Irjaha faaxishkaaha laga digaya waa midda yahuuddana ay ku dhuntay iyo nasaarada: naxnu abnaa'u llah wa axibaa'u, lan tamasana annaaru ila ayaam macduudaat, lana daara alaakhiratu khaalisatan min duuni innaas. Akaadiibtaasoo dhan wada irjaha waayo. Marka taas marka in qofkii uu sharciga iltisaamsado markaas way daciifina. Nacam. Fayudaacifu alamra waalnahya walthawaab waalciqaaba cindahu ayuu daciifinaya. Halkaa walnajaariyatu waldaraariyatu hanoo joogo.